Sheekh Ismaaciil Tukaale oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada waxa uu ku soo qaatay faa'iidada uu leeyahay cilmigu. Sheekhu waxa uu dhammaan bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dadka da'yartii cilmiga. Haddaba sheekha umuurtaasi qaadaadhigaya waxa uu yidhi:
Waxaynu wax ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala mowduucan alcilm, cilmiga iyo inuu cilmigu yahay waxa ummadaha dhisa. Alcilmu wa binaa'u lumam, cilmiga iyo inuu yahay waxa ummaduhu ay ku dhisan yihiin. Cilmiga markaynu ka hadlayno, walaalayaal, waa cilmu sharci, cilmiga sharciga ah. Waxaa kaloo cilmi la odhan karaa cilmiga maadiga ah ee loo adeegsanayo, ama cilmulxayaa, cilmiga nolosha inay ku istiqaamanayso, ay ku toosnaanayso. Labada cilmiba haddii loo adeegsado siduu Ilaahay u rabo iyo sida Ilaahay u doonayo, waxay noqonayaan ajri iyo fadli baa laga helayaa, ummadduna way ku toosnaanaysaa. Walaalayaal, diinta Islaamku cilmigaasay ku taagan tahay, oo waxaynu odhan karnaa arkaanta ay diintu ku taagan tahay iyo dhidibada, sida masaajidkaasi dhidibada ugu taagan yahay, diinta Islaamku, walaalayaal, waxay ku taagan tahay cilmi. Cilmi bay ku taagan tahay. Waxaa kaloo diinteenna Islaamku diidaysaa awhaamta iyo dalaalaadka iyo shakiga intaba, sida Qur-aanka Kariimka, sida Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo arooray. Inay diinteennu cilmi ku taagan tahay waxaa u daliila aayadihii ugu horreeyey Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, awal waxyi uu soo dejiyey ayaa waxay tilmaamayaan cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood ee ugu horreeya suuraddaasiba waxay tilmaamayaan waa cilmi. Waa aayadihii ugu horreeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyena weeyaan. Waxaa kale oo, walaalayaal, aynu tilmaami karnaa oo aayaddaasi tilmaantay iqra. Iqradaasi waxa weeyaan waa akhri. Inaad wax akhridana waa miftaaxa lagu fahmayo diinta, bal waa miftaaxa lagu fahmayo adduunyada, bal waa miftaaxa lagu fahmayo aakhirada lagu fahmayo, waa qiraa'ada. Qiraa'adu waa dariiqii loo marayey cilmiga. Markaa sidaa daraaddeed ba Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabay Qur-aankiisa inaynu wax akhrino, innaga oo laynagu soo dejiyey markaa inaynu akhrino. Waad ogtihiin maanta xaaladdeennu siday tahay, inaynaan ahayn ummad akhrina. Ummatu iqra waxaynu noqonnay ummaddii iqra ay ku soo degtay haddana aan waxba akhrinin, ee ummadihii kale ay ku dhaafeen xagga wax akhriska. Diinteennu, walaalayaal, dalaalaadka iyo baadida meelna kama soo gashaan, iyo shakiga. Waxyaalaha shakigaa iyo baadida meel kuma laha diinta Islaamku, siduu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay: wamaa lahum bihi min cilmin in yattabicuuna ilaa danna wa ina danna laa yuqni min alxaqi shaya, ayaa uu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxa wele cilmi ma laha kuwaasi, waxay sheegayaan cilmi uma laha, waxay raacayaan uun danni iyo mala unbay raacayaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay. Wa ina danna laa yuqni min alxaqi shaya, malaha ay raacayaanna xaqa waxba kama tarayo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay in iyagu waxa ay raacayaan qoladaa gaaladii ay yihiin uun mala un ay ku dhisan yihiin. Qofka mu'minkii markaa wuxuu wax ku dhisaa waa yaqiin weeyaan, halka kaafirkii wax kaga dhiso shaki iyo mala uu wax kaga dhisaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo arrintaa tilmaamaya inuu qofka kaafirkii wixiisu uu male yahay: waidaa qiila ina wacd allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha. Marka lagu yidhaahdo waxa weya wacdiga Ilaahay waa xaq oo uu dhacayaa, saacadduna waa midaan shaki ku jirin, marka lagu yidhaahdo waxay odhanayaan: qultum maa nadri ma saaca, annagu garan mayno saacadda dhicitaankeeda iyo inay jirtaba garan mayno. In nadunnu ilaa danna, waxaan u malaynaynaa un inay mala iska tahay, waxani wax jira maaha. Wamaa naxnu bimustayqiniin, qaar yaqiinsanna may nihin bay odhanayaan. Marka waxaad arkaysaa in qofka kaafirkii wax ku dhisayo mala iyo danni uu ku dhisayo, ooham uu ku dhisayo. Walaalayaal, kelmadda cilmiga haddaynu u soo noqonno, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 779 jeer bay kelmadda cilmigu ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka. Bal waad arkaysaan inta ahmiyadda ay leedahay cilmigu ayay daliil u tahay, yacni inta jeer ee Qur-aanka ku soo aroortay. Haddaynu sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam u nimaadno, ma soo koobi karna intaa jeer ay ku timaaday. Bukhaari oo Muslim markii la tirakoobay, Bukhaariga oo keliya waxay ku soo aroortay kelmadda cilmigu in ka badan 300 oo jeer.
Yani waxa weeyaan cilmigu iyo ahmiyadda uu leeyahay bay walaal tusinaysaa. Waxaa walaalayaal aanu sheegi karnaa cilmigan bidaayatulkhalqi, khalqigeenna markii la bilaabayba waxa weeyaan cilmiga ayaa ahmiyaddiisu ay ku bilaabantay. Oo waad arkaysaan Rabbi subxaana wa tacaala markuu Aadan abuuray, markuu malaa'igta u sujuuda lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fadilay oo malaa'igta loogu sujuudsiiyey waa cilmi la dheeraysiiyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, qaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxau leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaddaa inoo tilmaamay, waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu malaa'igta ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaan dhulka u yeelayaa khaliifo, dad dhaxla oo waxa weeyaan barhkoodba barhka kale uu ka sii dhaxlo oo intay qiyaamuhu dhacayo sidaa dhulka ku hantiya ayaan u samaynayaa. Markii uu Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta uu ku yidhi, ayaa waxay malaa'igtu yidhaahdeen: Rabbigayow, ma waxaad u yeelaysaa man yasfiku dimaa, yacni man yufsidu wayasfiku dimaa, mid dhulka fasaadiya oo dhiig daadiya miyaad u yeedhaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ogahay waxaydaan idinku ogeyn. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa Nebiyullaahi Aadam muxuu baray? Asmaada shay walba wuu baray. Wax alla waxaa Ilaahay abuuray oo dhan magacaantooda oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadibna malaa'igtuu weydiiyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, waxa Rabbigabaa malaa'igta weydiinayo, waxaa leenahay: ii warrama, ambi'uuni, kuwaasi maxay ahayn magacaantoodu? Markaasay odhan: Rabbigayow, annagu garan mayno. Kadibna Aadan baa la weydiinaya, waxa la leeyahay: u warran oo u sheeg magacaanta kuwan. Kadibna Ilaahay baa ileen baraye, Ilaahay markaasuu magacaantii oo dhan wada tirinaya. Kaasi waa geed, kaasi waa maxaa dhagax, kaasi waa dhul, kaasi waa cir, wixii oo dhan buu wada sheegaya, xayawaanka magacaantoodii oo dhan, wixii oo dhan buu akhriyaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muu odhan leeyahay: miyaanan idin odhan anigu waxaan ogahay waxaydaan garanaynin? Markaa waxa weeyaan walaalayaal, waxaad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadilkaa uu fadilay Nebiyullaahi Aadam uu kaga fadilay malaa'igta, kagama fadilin dikri ay uu ka badnaa, bal malaa'igtaa ka dikri badnayd, tasbiixay uu ka badnaa, uu ka tasbiix badnaa, ka salaad badnaa, ka siyaam badnaa, midna Ilaahay subxaana wa tacaala kagama fadilin Nebiyullaahi Aadam. Wuxuu kaga fadilay cilmi dheeraada oo aan malaa'igtu aanay garanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu kaga fadilay. Walaalayaal, waxaynu kaloo aynu tilmaamaynaa in maxaa ahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla xataa khalqi alinsaan cilmiga fadligiisa waxay tusinaysaa shaygii ugu horreeyey intaan khalqigaba la abuurin, in xataa Aadamba la abuurin, shaygii ugu horreeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuro qalinku ahaa. Qalinku waa kii wax lagu qorayey, cilmiga lagu qorayey. Marka waxa weyn awalu maa khalaqa Allahu, sida Tarmadiga ku sugan, ina awala maa khalaqa Allahu alcilma, shaygii ugu horreeyey buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee la abuuray wuxuu ahaa qalamka ayuu ahaa. Markaasuu yidhi faqaala uktub, markaasaa Ilaahay ku yidhi qor. Wuxuu yidhi maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala aktubu alqadara maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila alabad. Waxaad qortaa waxa ahaanaya, waxa maa kaan, wixii ahaaday iyo waxa ahaanaya ila alabad, wada qor buu leeyahy. Marka waxaad arkaysaan xataa qabla khalqi alinsaan shaygii ugu horreeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuro inuu qalinka ah. Taasina maxay ku tusinaysaa? Ahmiyadda walaalayaal cilmigu uu leeyahay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa kale oo aynu tusinaysa ahmiyadda uu cilmigu leeyahay, markay nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada iyo waxa yaallo oo dhani waa malcuunun fiiha, dhammaan waa la nacdalay. Waxa adduunka yaallo oo dhan waxa laga soo reebay oo keliya ilaa dikra Allaahi oo caaliman oo mutacalima, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidiga ku sugan xadiiska Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: addunyaa malcuuna, malcuunu maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah oo caaliman oo mutacalima. Ilaahay subxaana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa mid la nacdalay, yacni waxa weeyaan malcuunun maa fiiha, waxa ku dhex jiraana way nacdalan tahay. Maxaa laga soo reebay oo keliya? Waxaa laga soo reebay dikriga Ilaahay oo caaliman wamaa waalaah, dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha, oo caaliman oo mutacaliman, nin caalimah iyo mid wax baranaya, intaasunbaa laga soo reebay. Inta kale ee adduunyadan kale oo dhani waa mid nacdalan, sidaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ahmiyadda walaalayaal cilmiga daliil u ah, cilmigan marka la qaadayo ee cilmigu yaraanayo ee cilmiga adduunka laga dabargoynayo, waxay daliil u tahay in qiyaamuhu dhacayo, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Qurbu qiyaami saaca, inay qiyaamihii soo dhowaaday ayay daliilu tahay, sida uu Bukhaarigu marinayo min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga kuma qabanayo inuu quluubta dadka ka siibo, laakiin cilmiga Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku qabanayaa inuu culammada qabto, oo waxa weya dee mowdku inay dhintaan, yacni culammada qabashadooda ayaa cilmiga lagu qabanayaa. Waxaa dhacaysa xataa idaa lam yabqa caalim, ilaa ay la gaadho inaanan qof, waxay ahayd ay ugu dambaynta la waayo qof caalima. Qof caalima marka la waayo maxaa dhacaya? Dadku dad juhaala oo aan cilmi lahayn bay culummo ka dhiganayaan oo ay wax weydiinayaan. Markay weydiiyaan way fidyoonayaanoo dee waxaan baatilay ku fidyoonayaan, ila cilmi kuma fidyoonayaane. Waxay lumay, iyagiina way lumayaan, dadkiina way luminayaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu lahaa, waxa uu lahaa: almowtu alfu caabid qaa'imu lleyl saa'imu nahaar ahwanu min mowti caalimin basiirun bixalaalihi wa xaraamih. Waxa uu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, mowdka caalim keliya, mowdka alf caabid, 1000 caabid oo masaajidkaa fadhiya habeen iyo maalin oo dikriga iyo tasbiixda wada ayaa ka fudud, dhimashada kunkaa nin ee caabidiinta ah ayaa ka fudud hal nin oo caalimo oo dhinta oo Ilaahay xalaashiisa iyo xaaraantiisa kala garanaya. Waayo walaalayaal, caabudku waxa weeye naftiisa unbuu caabudu yahay, isaga unbaa is-anfacaya, isaga unbaa naftiisa badbaadinaya, isaga unbaa janno gelaya keligii. Laakiin ninka caalimka ahi ummaddaasoo dhan buu anfacaya, dadkaasoo dhan buu wuxuu sheegayaa, kitaabkii Ilaahay buu xambaarsan yahay ee Ilaahay munasalka ahaa faafintiisii buu ka mas-uul yahay, waxaasoo ummaduu gaadhsiinayaa, xaaraantii iyo xalaaltii buu dadka u kala sheegayaa, xaq iyo baatilkii buu dadka u kala sheegayaa, hanuunkii iyo hidaayadii buu dadka ma garanaysaa ee sababtiisa lagu soo hanuunaya oo salaadii lagu tukanaya oo xaaraantii lagaga tegaya. Waxaasoo fadliya buu walaalayaal cilmigu leeyahy. Maxaa laynooga baahan yahay markaa walaalayaal, markaynu ka hadalnay arrimahaas oo dhan? Maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu cilmiga ku dadaallo oo aynu dalabatulcilmi noqdo, aynu wada noqonno dhammaanteen. Wakhtigeennu walaalayaal waa inagu filan yahay. Ninku hadduu wakhtigii maalin yar, wakhti yar un siiyo inuu wax barto, waxuunbuu baran karaa. Waxa weeyaan wakhtigeennu maanta waxa uu iskaga lumayaa waxaan macno lahayn, waxaan qiimo lahayn buu wakhtigu ku lumayaa. Sheekaynu ku luminaa, waxaynu ku luminaa maqaaxiya aynu fadhiisanaynu ku luminaa, xam baynu ku luminaa, waxaynu ku luminaa ma garanaysaa wax baatila inagoo ka hadlayna, waxaynu ku luminaa waxyaalo maalaayacniga qabashadooda ayaynu wakhtigeenna ku luminaa. Wakhtiga aan shaqaynayna oo shaqadu waa waajib, oo waxa weeyaan qofku hadduu shaqaysan waayo dee waxa weeyaan nanfici yeelan maayo, mas-uuliyaadka saaranna kama soo bixi karo. Wakhtiga uu shaqaysanayo qofku inuu wakhtigiisa qaybsado oo uu ka dhigto wakhti uu shaqaysto iyo wakhti uu wax barto, uu cilmiga uu barto, waa waajib weeyaan walaalayaal. Waayo waxa weeyaan cilmiga waad aragteen oo fadligaasuu leeyahay. Markaad jaahil tahayna dee waad arkaysaa jaahilnimadu halkay taagsiisan tahay, in la leeyahay kun kaa caabud oo dhinta ayaa ka fudud nin caalimoo keliya oo ma garanaysaa ee dhinta. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan inaad adiguna qayb ku yeelato cilmiga, oo waxa weeyaan macaahiddii maanta way badan yihiin, oo waxa weeyaan maasha Allah, waxa weeyaan macaahiddii waa intaasoo macad baa laynoo furay. Masaajidadana culummadu inay wax ka bilaabaan insha Allahu tacaala. Masaajidkeennana waxaanu ka bilaabaynaa bayna almaqrib walcishaa duruus joogta ah ayaanu dhigi doonnaa. Waxaanu soo iclaamin doonnaa insha Allahu tacaala duruustaasi oo laga bilaabayo funuunta hoose, oo laga bilaabayo usuusha yaryarka ardayda dhallinyarta yaryar, oo waxa weeyaan laga soo bilaabo kor loo soconaya ilaa intaynu Ilaahay subxana wa tacala inaga gaadhsiiyo aynu wadi doonno insha Allah. Kutubta yaree naxwaha ah iyo caqiidada iyo fiqiga ayay waxaasoo dhan waanu iyo siirada bilowgaasaanu soo bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala inta u dhaxaysa maqribka iyo cishaa'iga. Waxaan markaa ogeysiinaynaa xaafadan dhallinyarta ku nool inay ka soo qayb galaan oo ay cilmigaa ka faa'iidaystaan.
Oo waxa weeyaan markaan kitaab la dhammaynaba sidii xerta waxa weeyaan aynu kitaab kala bilowno. Waayo waxa weeyaan maanta, walaalayaal, cilmiga lagu baranayo jaamacadaha ee shahaadooyinka lagu qaadanaya baraka male, xataa walow kaana shareecaha noqdee. Cilmiga maadiga ah ha lagu barto, laakiin cilmiga shareecada ah waxa la ogaaday cilmiga masaajidada lagu barto unbaa baraka leh. Qofka masaajidka wax ku barta unbaa caalim noqonaya. Qofka kale ee waxa weeyaan jaamacad ka baxay ee keliya cilmigaa jaamacadda keliya shahaade iyo imtixaan uu galo unbuu ictimaadaya. Shahaade iyo imtixaan la galana laguma helayo, dee waxa weeyaan cilmi laguma helayo barakale oo khayr leh. Waayo qofkani marka horeba qasdigiisa iyo waxa uu doonayo ayaa, ma garanaysaa, ikhlaaskii baa ka maqnaa. Xataa jaamacadda dhigaysaa waxay u dhiganaysaa oo u furanaysaa inay lacag ku hesho, waxa weeyaan. Laakiin masaajidku waa dar Ilaahay. Waxa weeyaan taasaa barakada faraqa u dhexeeya. Waxa weeyaan sheekha masaajidka ka dhigaya dee lacag ma doonayo, Ilaahay daraaddii buu ku dhigaya. Ajrigaygu wamaa ajri ilaa cala Allah buu leeyahay, ajrigaygu Ilaahay buu ajirkiisa ku leeyahay. Ardayga imanayaana isaguna hadaf kale uma imanayo, wuxuu u imanayaa inuu cilmiga masaajidka, cilmigaa keliya inuu barto, shahaadana ma doonaye, min ajli cilmi, cilmiga Ilaahay dartii inuu u barto ayuu u imanayaa. Taasi waa ta keenaysa cilmiga masaajidada lagu bartaa inay baraka yeeshaan, qofka masaajidada ka soo takharujaana inuu caalim noqdo. Saa daraaddeed baa dhammaan culimmadeenna ama culummada barakada leh ee magaca leh dhammaantood waxay yihiin qaar wax ku bartay masaajidada. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo masaajidkeenna iyo masaajidada kaleba duruusta ka socota ha la xaadiro oo waxa weyan cilmiga ha la barto. Waxa weeyaan nin walbaba wakhtigaaga wakhti yar ka goo. Ilaah baan igu dhaariyey, bayna almaqrib alcishaa xataa nusa saac waa 45 daqiiqo markay ugu badan tahay. Haddaad maalin walba 45 daqiiqo wakhtigaaga ka goyso ood cilmiga barato, yacni waxa weeyaan sanadkii intay, bishii intay noqonaysaa, sanadkiisa intay noqonaysaa, sanadkii mise kitaabbaad dhammaynaysaa, sanadkii, ma garanaysaa, labadii sano imisay noqonaysaa? Haddaad 5 sano sidaa ku wado, caalim baad noqonaysaa. Waxa weeyaan waxaad ku biiraysaa min alculamaa ayaad ku biiraysaa. Da kuma xidhno, walaalayaal. Waxa weeyaan culummada qaar baa ku bilaabay da'dooda oo ah 40 jir, qaar baa ku bilaabay oo 50 jira. Waxa weeyaan haddana culimmada waaweyn ee islaamka maanta, Cizi ibnu Cabdisalaam baa ka mid a. Waxaa la sheegaa inuu cilmiga barashadeeda ku bilaabay isagoo 50 jira, waxaana loo markii dambe uu noqday suldaanulculamaa. Yacni waxa uu gaadhay darajadii ugu sarraysay cilmiga ayuu ka gaadhay. Marka walaal, cilmigu da' ma leh, in lagu dadaalo oo qof kastaaba wakhtigiisa qayb ka mida uu cilmiga siiyo oo waxa weeyaan wax barto aad iyo aad bay u muhiim tahay. Intaasaan walaalayaal idinku baraarujinayaa naftayda iyo nafihiina.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي.